Bal ka waran haddaan kuu sheego cabitaan cad oo maalin kasta la heli karo inuu gudihiisa ku qarinayo sirta xoogga, caafimaadka iyo cimri dheeraanta awowayaasheen? Haa, caanaha lo'du dad badan maanta way ka cabsadaan, balse run ahaantii waa dahab caafimaad oo aan qiimo lagu cabbiri karin. Muuqaalka maanta waxaan ku daahfuri doonaa 8 faa'iido oo la yaab leh oo laga helo caanaha lo'da. Diyaar ma u tahay inaad ogaato sirta qarsoon ee koobka caanaha ah? Waa maxay sirta caanuhu? Caanaha lo'du ma ahan keliya cabitaan, waa cunto dhammaystiran oo nafaqooyin badan wadata. Waxay leeyihiin maadooyinka muhiimka ah sida calcium, borotiin, vitamin D iyo vitamin B12 iyo potassium. Maadooyinkan ayaa lagama maarmaan u ah dhisitaanka lafaha, muruqyada iyo maskaxda. Waa kuwan 8 faa'iido ee laga helo caanaha lo'da. Xoojinta lafaha iyo ilkaha. Caanaha waxaa ku jira calcium iyo vitamin D, kuwaas oo lagama maarmaan u ah dhisidda lafaha, ilkaha, dhisidda muruqyada. Caanaha lo'du waa isha ugu fiican ee borotiinka tayada sare leh. Borotiinku waxa uu muhiim u yahay dhisidda iyo dayactirka muruqyada, gaar ahaan jimicsiga kadib, waxaana uu ku siinayaa tamar dheeraad ah. Hagaajinta hurdada. Ma la daala dhacaysa hurdo la'aan? Cabista koob caano oo diiran ka hor intaanad seexan waxay kaa caawinaysaa inaad seexato hurdo deggan. Caafimaadka maskaxda. Caanaha waxaa ku jira vitamin B12, kuwaas oo muhiim u ah caafimaadka maskaxda, waxaana uu xoojiyaa unugyada maskaxda iyo shaqada xasuusta. Ka hortagga macaanka ama sonkorowga. Cilmi baaris ayaa muujiyey in cabista caanaha ay yareyn karto halista cudurka sonkorowga nooca labaad. Yareynta cadaadiska dhiigga. Caanaha waxaa ku jira potassium oo ah macdan kaa caawinaysa inay yareyso cadaadiska dhiigga sare, taas oo wanaajinaysa caafimaadka wadnaha. Caawinta miisaan dhimista. Maadaama ay caanuhu leeyihiin borotiin iyo calcium, waxay kaa caawinayaan inaad dareento dhereg muddo dheer. Taasina waxay yareynaysaa rabitaanka cuntooyinka kale, waxayna kaa caawinaysaa miisaankaaga inuu yaraado. Kobcitaanka carruurta. Caanaha lo'du waa shidaalka ugu muhiimsan ee kobaca iyo koritaanka carruurta, waxayna ka caawinayaan dhismaha lafaha iyo ilkaha iyo muruqyada carruurta, waxayna siinayaan nafaqooyinka ay u baahan yihiin si buuxda. Sidaad aragteen, caanaha lo'du waa maalgashi caafimaad oo qiimo badan. Ha ka labalabin inaad maanta ku darto cunnada maalinlaha ah si aad u hesho faa'iidooyinkan xagga sare kusoo sheegnay. Haddii aad muuqaalka ka heshay, fadlan like sii, u share garee asxaabtaada, commentigana noogula wadaag fikirkaaga, subscribe-na ha ka ilaawin. Waa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.